Dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhalliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebbay iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebbay iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday.
Wadaraartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhawta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa shabakada caalamiga ah Burco Online, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay soo dhoweyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey magaalada Caynaba ee caasimadda gobolka Saraar, taasi oo ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar guud ahaan ku qaabileen wafdiga madaxweynaha calanka dalka iyo caleemo qoyan ee daawasho haboon.
Halkan waxaad soo martay marar badan adigoo u diyaara inaad noqoto madaxweynaha Ilaahay oo kuu guuleeyey. Maanta dadweynihii ku doortayna waa kuu diyaar, si fiican bay kuu soo dhaweynayaan. Mudane madaxweyne, gobolka Saraar dhammaan mudane iyo marwe waxay kula diyaar yihiin adiga iyo xukuumaddaada taageerada ayay kula diyaar yihiin. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waxay maanta saaran tahay Somaliland adiga iyo intii aad dooratay ee wasiirada ku ahay ee madaxda ku ah ee baarlaman leh dowladdaa maanta dhisan. Annagu kabaalqaadkiina saara wuxuu naga dhacay maalinta mufaadka kugu dhintay. Maanta wixii idinkaa la wareegay, idinka idin saaran tahay. Annana waxaanu nahay shaqaalihiinnii idin barbar taagan oo hiiliyahooba idinla barbar taagan.
Wafdiga sharafta badan ee la socda, dadweynaha cid walba leh, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga haddaba halkaa la joogo waa inay noo taraysaa baahiyaha fara badan, amniga, baahida nololeed. Waxaanu aada ugu faraxsannahay waktigan haddeer intii dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaaminaya ay jirtay dhaqdhaqaaq waa bilaabmay, dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaabmay, hadday tahay biyo samays, hadday tahay tacliin, hadday tahay waxbaa ka bilaabmay. Waxaan leenahay yaan lagu xisaabtamin in loo dhameeyey wixii ay u baahnaayeen. Hadalka soo gaabi baa intaa layleeyahay. Fursad baanu helaya haddii soo gaabiya hadal raaciyo, markaa ha hadlina baa imanaysa. Waxa iyaga kale qoraal baanu ku soo dhiibanaynaa, wasiir walba halkiisa ugu keenaynaa, madaxweynaha halkiisa ugu keenaynaa. Intaa ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobollada kale ee hore u dhisnaa aanu barbar taagannahay. Waxyaabo fara badan ay noo qabsoomeen, aanaanu jecelnahay iyadoo duruuftu idinku adagta, waqtigu uu ku adag yahay, in aad xabsiga gobolka oo hadda dhammaystir taagan iyo xafiiskii gobolka oo isaguna meel dhexe maraya aad nala eegtaan. Annagaa dhammaystiraynaa, waxba kama rabno xukuumadda, wax culaysa idinka saari mayno. Waxaa runtii iyadana dhaqso noogu qabsoomaya isbitaalkii xarunta gobolka oo hadda shaqeeya, oo dhismayaal wasaaradda ku kordhinayso iyo dhismayaal kale oo qurbajoogu ay noogu talagalaan aanu bisha soo socota gacanta saari doono haddaan laga dhigo, oo isagu dhismayaa. Waxyaabaha runtii noo qabsoomay ka mid waxyaabaha runtii qabyada naga ah waxaa ka mid ah saldhigyada booliska, qaybtii booliska iyo saldhigyada kale booliska iyo ciidanka oo runtii tiradii ciidanka booliska oo tiradiisu yar tahay. Ayaanu waxaanu aad iyo aad u jecel lahay intaa dowlad ahaan in aad naga ballan qaadaan Ama magacii shacabka iyo kii maamulka gobolka degmooyinkiisa ku hadlaya, wax allaale waxaa kale aanu sheegnay iyo waxyaabo kale waanu qabanaynaa, diyaar baanu u nahay. Waxba dowladda culays ku saari mayno. Waxaanu rabnaa intaas oo kooban. Xagga tirada ciidanka booliska oo hawl badan u taallo oo uu gobolku waddooyin fara badan oo xagga amnigiisa ciidan badan u baahan u jiro, waxyaabo fara badan oo kale jiraan xagga dhirta iyo dhuxusha iyo kontrabaanka iyo dhib kale fara badan, amnigii guudna booliska uu sugayo, hayado fara badan gobolka ay soo degeen oo u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Marka si degdega oo wakti aan sugi karin baan ugu baahannahay tiradii ciidanka in markaa waxa weeye ilaa 150 askari baan u baahanay ugu yaraan. Taasi waa mid. Maamul ahaan maxkamadda gobolka un baanu sugaynaa, wixii kale haykalka gobolka waa noo dhisan yahay. Aad iyo aad baanu dowladda guud ahaan uu hogaaminayo madaxweynuhu ugu mahadnaqaynaa siday noola shaqeeyeen, annuna waxumaanaan hagran. Waxaan dadkayga u sheegayaa, dadweynaha gobolka, inaan baahiyaha gobolku qabo anigu intii ugu muhiimsan aan ka taabtay, wixii kalena iyaga oo tafatiran aan dowladda u gudbin doono, oo ay runtii inay wada hadlaan iyo inay halkan waxay u baahneen madaxweynahan maanta u suura geli karaynin.
Gobolkan Saraar aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo wafdigan ballaaran ee ka kooban wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, ciidamada, bahda miidiyaha iyo ardayda, gidigin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo waxbarashada oo anigay khusaysaa, gobolkan sanadkii ay dowladdani jirtay waxaanu u qornay 94 macallin oo ka howlgala. Ilama aha iskuullada inay isdul baxeen mooyaane inay macallimiintu ka yar tahay. Waxay kaloo baahiyi ka jirtay afar magaalo oona afartiiba aanu ka dhisnay iskuullada, oo ay ka mid tahay Tukub oo maalintaanu tagnay macallimiintu joogtay, iskuulkuse ka maqnaa oo imika uu ka howlgalo. Mashruuca Badweyn iyo Wiriir, afartaa iskuul waa imika way dhisan yihiin, iyo Barwaaqo. Shantaa iskuul sanadkaa waanu u dhisnay. Waxaan is leeyahay waxbarashada wax u soo kordhay mooyaane waxba kamay dhimin. Waxaanu doonaynaa waxbarashadu inay la tartanto magaalooyinka waaweyn. Waxaanu waxaasoo macallina ugu qoray, iskuulladana ugu dhisnay inay noqdaan kuwa la tartama magaalooyinka waaweyn oo ay ka badiyaan oo ay ka faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho, ama dabadaha ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan leeyahay mar labaad ku celinayaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa dadka gobolka Saraar ka soo jeeda dhammaantood iyo caasimadiisa Caynababa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaananu aad iyo aad run ahaantii maanta ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha leh, gurigan qiimaha leh ee salayaab kale u qurxiseen oo nisri malaha gobolka Saraar caasimadiisa Caynabo way ka qaaday Hargeysa iyo Burciyo gobolladii kale waaweynaaba. Munaasabadu run ahaantii sida layaab kale noo soo dhoweyseen eed u soo dhoweyseen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee ka kooban wasiirada, baarlamaanka, odayaasha oo dhan, marwadii madaxweynaha, dhammaantood. Run ahaantii sida layaab kaleed u soo dhoweyseen eed noo soo dhoweyseen waanu idinka mahadnaqaynaa. Aniga farxad gaara runtii maanta ayay tahay xildhibaanadii golaha wakiilada ee si gaara uga soo jeeday gobolkan Saraar iyo Caynabo oo xildhibaan Aadanu ka kow yahay oo xildhibaano badan ay halkan joogaan. Farxad gaara run ahaantii ayay tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay. Walaalayaal, qalbiga furan iyo salaanta diiraneed nagu soo dhoweyseen waanu idinka guddoonnay. Waxaad og tihiin madaxweynuhu isagoon weli Burco ka hadal ayuu go'aansaday inuu Caynabo ka hadlo. Kalgacalka Caynabo ayay tusaysaa oy ka turjumaysaa madaxweynaheennii, madaxweynihiinnii idinku aad doorateen Hadal badan aniga maanta halkan igama fura, keliya mooyaane inaan idhaahdo Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Walain shakartum la aziidannakum. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watansicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr, biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay inaan si qalbi furan ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu hadalkii munaasabka ahaa halkan uga yidhaahdo. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Iyagana waanu la kulannay, waanu wada hadalnay. Markaa walaalayaal, sida aad noo soo dhoweyseen aad baa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxyaabo badan baa halka madaxdiin iyo mas-uuliyiintiinu ay ka sheegeen. Waan ognahay in gobolku u baahan yahay, baahiyo badan uu qabo oo dhinac walbale inuu qabo waan ognahay. Waxaanu se intii aanu soo maraynay aanu ogsoonnahay in gobollada dalka oo dhammi muddadii yareeda uu dalka aanu haynay ee sanadka ahayd, sanadka ku dhoweyd, waxaanu isleenahay Ilaahay mahaddii waxyaabo badan baa qabateen, tallaabooyin badan baa qaateen, iskuulladii baa fadhiiseen, free ka dhigteen, muxuu ahay tacliintii baanu aanu ka dhignay, maxaa bilaalacag ka dhignay, ciidamadii baanu kordhinay iyo shaqaale baanu mushaharka u kordhinay, waddooyin baan dhisnay, bridge baan dhisnay, waxyaabo badan baan dhisnay. Nooma ay suurtagelaynin muddadaa gaaban aanu xilka haynay inaanu baahiyaha dalka iyo gobolladoo dhan baahan yihin si kastaan u jecelahay inaanu wada kafaalo qaadno oo aanu samaynay, noomay suurtagelin. Laakiin waxaad ku talagelaysaan inay naga tahay go'aan, ay naga tahay inaanu meel walba gobollada dalka oo dhan wixii ka suurtooba annaga iyo shacbiga iyo gacanta isqabsanayna, Ilaahayna la kaashanayna, inaanu fulinno una qabanno wax alla wixii noo suurtooba. Ogaada sabarkeeda aan yeelano. Waxaa kaloo waajib inaga saaran yahay oo xilku inaga saaran yahay dhammaanteen, mandaqadda aynu ku noolahay waa midaynu fahamsanahay, colaadaa ku badan, nabadgelyadaa ku badan, dadka aan Somaliland madax bannaanta la jacayl baa ku badan, dadka nabadgelyada xaasilayaa ku badan, dadka meelo badan kaga soo duulaya aad iyo aad u fara badan. Waxaan idinka codsanayaa waa dadweynaha ugu baaqayaa meelay joogaanba inay iskaashadaan, inay madoobaan, inay meel ugu soo wada jeestaan difaaca qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka walaalnimada. Waxaan ku soo khatimayaa, bilic kulul baa taagantihiin. Aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca waftiga idinka mahad celinaya sida qiimaha iyo qaalaha aad noogu soo dhaweyseen. Bilicda aad taagnaydeenna raalli naga ahaada ilaa intii aan magaalada soo gallay aadna baal socoteen, dadkana salaamad naga wada gaadhsiiya meel aad joogtaanba. Aad iyo mahad baa umahadsantihiin. Baahiya aad halka ka sheegteen ee madaxdiina iyo mas-uuliyiinta noo sheegtayna, sida kuwa kale aanu soo marray, ballan baanu qaadataa in alla intii noo suurto gasha inaanu dadaalkeeda iyo xil ka saari doonno iyo fulinteedaba.
Daawadayaal, intaasna waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aanu ku eegeynay booqashadii wafdiga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tageen maalintii shalay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dabcan barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacay.